Waxaa sharaf noo ah inaan caawa ka soo qayb galno sanad guuradii 24aad ee dib loo aas-aasay ama dib loo furay Cusbitaal Madiina, oo aad iyo aad looga sheekeeyey caawa marxaladihii uu soo maray iyo heerar kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marxaladahaas adag ee isbitaalku uu soo maray dadkii ku soo shaqeeyey, hadday ahaan lahaayeen madax, hadday ahaan lahaayeen shaqaale, hadday ahaan lahaayeen dhakhaatiir, hadday ahaan lahaayeen amni, intaba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Sidaas si la eg cusbitaallada kale ee publikada ah ee Martiini iyo haatan aan ka tilmaannay, maxaa la yidhahdaa, Banaadir, ayaguna waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay ayaguna mataqaanaa sidii cusbitaal Madiino shaqada looga qabtay ama maxaa la yidhaahdaa heerkan loo soo gaarsiiyey, adinkana in laidin soo gaarsiin doono. Cusbitaal Madiino oo aad ka sheekayseen dadka taariikhdiisii iyo meeluu soo maray, oo ugu horreeyo dadka la magacdhabahayey, marxaladii ugu adadkaa dadka gacanta ku hayay, oo uu ka mid ahaa Professor Maxamed Yuusuf oo kale, oo aan la ilaabi karin shaqaduu ka qabtay xilliyada adkaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaas si la eg agaasimo Bortuqal oo haatan muujiyey muddadii yareed uu joogay horumar aad iyo aad u ballaaran oo la higsan karo ama muxuu ahaa la tilmaami karo, asaguna waxaan leeyahay Bortuqaalow aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaas si la eg iskama imaanin horumarkan iyo quruxdan meesha ka muuqato haddaanun aabba jirin. Sidii uu sheegay agaasimihii Martiini, dakhtarkii meeshan ka hadlaayey, Jalaaludiin inuu ahaan u malaynahay magaciisa, aad baa wuxuu yidhi muxuu ahaa isbitaal Madiina heerkan ma gaarin hadduusan lahaan lahayn aabbo, aabbahaas oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub iyo saraakiisha la shaqaynaysay iyo hoggaanka caafimaadka. Intaba waxaan idin leeyahay adinkuna aad baad u mahadsan tihiin, maxaa yeelay taariikhdu way sheegaysaa qofka wanaagsan iyo qofka shaqo qabto iyo qof walba meeluu maro, taariikhdu way sheegaysaa. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, ma shan geed baan kaa sheegaa misena waxaas iyo waxaas baan bixinaa? Marka waxaan filayaa in geedo badan laydinka sheegay, ha isdhiganina, dadaalka sii wada, Ilaahay idankiis guul baana Ilahay inkala muxuu ahaa inkaga baryahayaa. Haddaan usoo noqdo marka intaas, caafimaad muhiimadda uu leeyahay caafimaadku, saaad la socotaan dhammaantiin mas-uuliyiinta kala gedisan oo ay ugu horeyso wasiiru dowlaha iyo dhammaan inta kale ee mas-uuliyiin ee fadhida halkan, xukuumaddan Soomaaliya oo uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay tiirar badan buu ii leeyahay oo uu ra-iisul wasaarahu ka yahay Professor Xamse Cabdi Barre. Tiirarka ay ballan qaadeen oo aad og tihiin muddadii 2da sano ahayd oo haatan la joogay oo ku beegneed 15-kii bishii shanaad 2022-dii laga soo wareegatay haatan 2 sano, ballanqaadyadii ay ballan qaadeen xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaaminaya Xamso, madaxweynena uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, tiirka koowaad amni buu ahaa, siduu u sheegay Madaale. Tiirka koowaad amni, tiirka koowaad amni. Amniga waad ogtahay meeluu marahayo, meel fiican buu marahayaa Ilaahay idankiis. Tiirka labaad oo la higsanaya isaguna wuxuu ahaa waxbarasho. Waxbarashadiina iyadana meel fiican bay maraysaa. Mar uu wasiirka caafimaadka waxbarashada ka hadlahayey, inta macallinoo la qaatay iyo inta iskuul la furay iyo inta mataqaanaa gacanta lagu hayo, ayaduna aad bay u badan tahay. Insha Allahu haddaan nahay wasiirkii haatan maxaa la yidhahdaa amniga ee halkan joogay, anigoo ku hadlahayo muxuu ahaa magacii muxuu ahaa wasaaradda iyo magaci maxaa la yidhahdaa xukuumadda halkaan intuu joogto, waxaan idin ballan qaadahayaa haddaad tihiin bahda caafimaadka, tiirka saddexaad inaan codsigiisa geyn doono inuu noo noqdo caafimaadka haddii Ilahay ka dhigo. Maxaa yeelay haddaanu caafimaad jirin waxbarasho ma jirto, haddaanu caafimaad jirin amni ma jiraayo, haddaanu caafimaad jirin horumar ma jiraayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi maskax caafimaad qabto ayaa wax walba hoggaamin karta. Caafimaadkiina adinkaa gacanta ku hayo. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu aanu gudbin doonaa oo aan xukuumaddannada iyo ra-iisul wasaarahanaga iyo madaxweynahanaga u gudbin doonaa caafimaadka inuu noo wada noqdo Tiirka saddexaad, tiirka koowaad amnigu noo ahaa, kan labaad waxbarashadu noo ahaa, kan saddexaadna caafimaadkan insha Allahu yaan muxuu ahaa u gudbin doonaa. Maxaa yeelay waa arkayna agaasimayaashii iyo dhammaan muxuu ahaa dad ka hadlaaya meesha caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay. Arrintaasna caawa hortiinaan ka ballan qaadaynaa, xukuumaddanadana waa gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ka dheeri ah, anigu sidii ninka la yidhaahdo Madaaloo kale tiib carabi maahiye, xoogaa baan bubuusadaa. Marka waxaa la yidhi muxuu ahaa macallinka iyo caafimaadka dhakhtarka labaduba waxay jecel yihiin muxuu ahaa in muxuu ahaa la xurmeeyo, oo haddaan la xurmaynin ay maxaa la yidhaahdaa aysan waxba qaban karin. Marka waxay ahayd baan u malaynaya, haddaan qaldano waa la sixi doonaaye, ina almucallima wadabiibu kilaahumaa laa yansaxaani idaahumaa lam yukrima. War soo saas ma ahayn? Marka waa roon ah ma malaynayaa. Haddaanan la xurmaynin oo aan la ixtiraamin labadu waxaa weeye waxba ma ansixayaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo agaasimaha agaasime Portugal iyo agaasimayaasha kale haatan meesha fadhiyo, agaasimaha Martini iyo agaasimaha Banaadir iyo agaasimayaasha kale insha Allahu tacaala, iyo shaqaalo weynaha bahda caafimaadka, Ilaahay idinkiis xurmada aad dalka ku leedihiin in meel la saari doono insha Allahu tacaala.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.